Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, wasiirka amniga gudaha, wasiir ku-xigeenka diinta ee awqaafta, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka, madaxda kaleeta iyo culummada, Sheekh Maxamed Shaakir, wasiirkeennii hore Baqdaadi, dhammaan xaadiriinta qiimaha badan ee halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waqtiga oo gaaban awgeed ma rabo inaan waqti badan idinka qaato. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay oo Allah subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa inuu noo suurtogeliyey inaan soo xaadirno galabtan qiimaha badan oo aan dhex nimaadno dadkan qiimaha badan ee xambaarsan kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, xaafidiinta Qur'aanka Kariimka ah, ahlu sunnada, dadka ku taagan dariiqii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad iyo aad bay sharaf iyo cizi noogu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuu noo dembi dhaafo, inuu goobtan maaragtay raalli ahaanshihiisa iyo raxmaddiisa noogu kordhiyo. Intaa ka sokow, runtii dariiqada halkan joogta iyo culimmada Soomaaliyeed ee halkan joogta ee u maaragtay isugu yimid xuska munaasabadda Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waxay runtii yihiin oo ay u taagan yihiin astaan calaamad u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku aroortaa laba waxyaabood, labadaas waxyaabood oo ay ku tiirsan tahay runtii dadkii soo waardiyeeyey ee Ilaahay sabab uu uga dhigay in ay iska dhaxlaan jiilal kala duwan oo boqolaal sano noloshan iyo xaaladdan aan soo gaarno iyo wakhtigan qiimaha badan. Waxaa sabab u ahaa culimmada uu ka mid ahaa Sheekh Suufi ee dadka Soomaaliyeed ku soo tarabiyeeyey inay ilaashadaan laba waxyaabood: inay ilaashadaan diintooda, caqiidadooda saxiixa ah, oo ay ka dagaalamaan manhajkooda in la beddelo, iyaga oo cadow gudaha iyo cadow dibaddii ay isku kaashadeen oo na soo gaarsiiyey boqolaal sano kadib, kumanaan kun sano iyo wax ka badan kadib, in weli aan ku taagannahay dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo farriintiisii aan xambaarsannahay oo ruuxdeennu ay sidaan u adag tahay. Iyaga ayaa sababta ugu weyn lahaa, Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo waafajintiisa kadib. Waxay kaloo runtii astaan u ahaayeen oo sababkooda ku ahaaday oo Ilaahay ku ilaaliyey oo Ilaahay ku xifdiyey qaranka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed inay jiraan oo ummad ay ahaadaan oo dalkooda ay difaacdaan. Waxaa la og yahay taariikhda meesha ay uga jiraan dadka halkan joogahay, dadka ay diin ahaan ku abtirsadaan iyo ummadda Soomaaliyeed waxa ay u ahaayeen. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay taariikhdaas inay ogaato oo ay meel ku qorato. Waxaan rabaa inaan kelimaddayda ku soo gebagabeeyo labadii waxyaabood ee aad u taagnaydeen, walaalayaal, ee dadka Soomaaliyeed aad u soo xifdiseen. Labaduba maanta halis bay wajahayaan. Waa ogtihiin caqiidadeennii saxiixa ahayd manhaj khawaarijeed ayaa la soo dhexgeliyey oo duulaan ku ah oo aad ka difaacdeen oo aad u istaagteen oo hadda gebagaba maraya. Wuxuu idinkaga baahan yahay inaad sii waddaan halgankiinna ilaa aad xaqiijisaan qof caqiidada khawaarijta xambaarsan inuuna ku noolayn Jamhuuriyadda Soomaaliya, inaad u dagaalantaan oo aad u taagnaataan, sababtoo waxa aad matalaysaan ayay halis ku yihiin. Waxa labaad waa qarannimada Soomaaliyeed oo aad la socotaan iyadana gumaystihii aad ka difaacayseen ee culimmadiinnu ay ku soo dagaalameen in ay maantay weli damacoodii uu nool yahay oo ay isku dayaan inay u dagaalamaan. Annaga oo aan muxaafid iyo mucaarid lahayn, waa inaad idinka oo fulinaya dardaarankii culimmadiinna u istaagtaan inaad beenisaan iskudayada iyo damaca noocaasa. Mar kaleeta aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, saaxiibu sidaaya Sheekh Axmed Sheekh Uweys, Sheekh Muxiidiin Sheekh Uweys Alqaadiri, Sheekh Shaakir, guddoomiyahanagii hore ee baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenkanagii hore ee baarlamaanka Sheekh Jeylaani, wasiirka hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Baqdaadi iyo dhammaan Sheekh Shaakir, culamaa udiinka Soomaaliyeed guud ahaan anoon soo koobi karin, waxaan ku salaamayaa iyo kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka soo qaybgalnay siyaartii sheekhulbeledka Sheekh Suufi oo 124 sano laga joogo, oo arkaysaan taariikhdaas dheerarka badan sheekha halganka uu soo maray oo u soo maray, maxaa la yidhaahdaa, nashrinta diinta Islaamka iyo fidinta diinta Islaamka, oo aad markhaati ka tihiin.
Halgankaas dheerarka badan ee sheekhu uu soo galay, haddii aad tihiin culimaaudiinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna ay arrintaas ay ka dhergsan yihiin, annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliyana dhammaantannada oo ugu wen yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo ood og tihiin ninka muxuu ahaa ugu weyn inuu yahay, uu dhex fadhiyo wasiiradii iyo maxaa la yidhahdaa xildhibaanadii o dhanna ay joogaan, meesha ay naga joogto diinta Islaamka aad arkaysaan, maxaa la yidhahdaa, iyo weynanteeda. Haddaad tihiin dariiqada oo sheekhanagii Sheekh Uweys uuna dhex fadhiyo, waxaan rabaa inaan marka koowaad horta taariikhda laba wax yar ka idhaahdo. Waqtiga aad u ciriiri ah, gabalkii baa nagu dhacay. Sheekha Suufi keliya ma ahan inuu diinta nashrinahayay, keliya ma ahan inuu caalim ahaayo, maxaa la yidhahdaa, oo muxuu ahaa fiqiga iyo muxuu ahaa axaadiista iyo tafsiirka aqrinaya keliya ma ahayne, halganka Soomaaliya qayb libaax uu ka qaatay iyo calanka Soomaaliya. Waadna wada og tihiin inuu gumaystihii la diriray asaga iyo xirtiisa, meel buuna ka gaarsiiyey. Marka haddii ay taas tahay, maxaa nagu waajib ah marka dariiqada Soomaaliyeed? Waxaa nagu waajib ah, waa lagu soo duulay dalka, laba cadow baa kusoo duulay, cadow gudaha loogu soo duulay, cadow banaanka kaga soo duulay. Waxaa idinla hadlaya waa wasiirka amniga. Haddaad tihiin dariiqooyinka Soomaaliya ood meel kasta ood joogtaan, 124 sana Sheekh Suufi iyo Sheekh Uweys iyo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Cabdullaahi Qudubi iyo dhammaan dariiqooyinkii soo shaqaynahaya haddayna soo gaarsiiyeen wiilal yar yar ah oo khawaarij ah oo kitaabka lagu caddeeyey oo culamaa udiinka Soomaaliyeed ay caddeeyeen markay fadwo ka bixiyeen, markay laba jeer shireen, oo adinka ay muxuu ah kitaabkiinu ku qoran yahay oo culummada la yidhaahda alculamaa warasatul ambiyaa aad tihiin, maxaa waajib nagu ah? Wakhtigaa nagu yara waxaa waajib nagu ah nimankaas khawaarijta ah dagaalkoodii baa la iclaamiyey. Waa niman yar oo yar oo yar. Haddaan u istaagno dariiqa ahaan, haddaan u istaagno, maxaa la yidhaahdaa, dariiqooyinka, hal hal baan u qaban karnaa, hal hal baan u qaban karnaa. Laba qodob weeye. Dhinaca maxaa la yidhaahdaa kitaabada ay wataan oo cadcad oo meelahan muxuu ahaa waxa 20-ka sano ka yar ay wada wataan, kitaabadii waaweynaa aan haysanno ilaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, 1400 iyo xoogaa sana, 40 sana aan muxuu aha soo haysanay, inaad ku beenaysaan waa laga rabaa oo aad ku cayrisaan. Qodobka labaadna inaan jihaad u istaagnaa rabnaa, jihaadkaasoo ah nimanka khawaarijta waa iska dhicin karnaa diintanada iyo sharaftanada iyo karaamadanada. Hadday dowladda tiray waa muslim, oo hadday qaadatay muxuu ahaa baarlamaanka dowladda Soomaaliya waa dowlad muslim ah oo sunni ah oo Shaafici haddii la qaatay, maxaa noo yaalla marka? Nimanka waxaas beenaynaya iyo waxo dhan aan la dagaalanno rabnaa. Khawaarijta inaan la dagaalanno, inaan u istaagno weeye. Cadowga dibadda ka soo hawaysanaya haddaan ku daysanayno Sheekh Suufi, haddaan ku daysanayno Sheekh Uwas Dheere, haddaan ku daysanayno Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, haddaan Sheekh Cali Maye ku darsanayno, haddaan Qaadiriye nahay iyo haddaan Saalixiye nahay iyo haddaan Axmediye nahay iyo haddaan dariiqooyinka dhan haddaan isku duuban nahay, khawaarij waa qaqaban karnaa. Inaan qaqabanaan rabnaa. Dowladda way qaqabanaysaa. Adinkana waxaa idinka rabaa maanta laga bilaabo inaad istaagtaan ood u istaagtaan jihaad oo aad soo qaqabataan oodna garab istaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.